Iyadoo dhowaan ay dowladda Soomaaliya ogolaatay in qaadka dalka Itoobiya uu si sharci ah kusoo geli karo dalka Soomaaliya, welina ay xayiraada saaran tahay qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya, ayaa qaar ka mid ah dadka ka ganacsada qaadka ee ku nool magaalada tani Nairobi ay muujiyeen sida ay u saameysay arrintani. Kulan ay maanta iskugu yimaadeen oo ka dhacay xaafadda Islii ayay kusoo bandhigeen cabashadooda, waxayna dowladda Soomaaliya u sheegeen in qaadka ay ka raadsanayeen nolol maalmeedkooda, sidaa darteed ay codsanayaan in loo fasaxo.
Hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Farmaajo waxaan kala hadlaynaa qaadkii baad xidhay. Haddaad xidhay qaadkii, inaad Kenyana ka joojiso, Itoobiyana u furto, xaq nooguma lihid. Dadkii masaakiinta ahaa oo qaadka ku nool iyo ganacsatadii qaadadkaannu nahay, hantidayadii baa ku maqan. Muddona ma aad siinin, wakhti adoonna siin baad qaadkii xidhtay. Markaad qaadkii xidhana hadday waannu u aamusno, waxaan lahayn horta madaxweynaha ka warsuga, saannu kaaga warsugaynaad Itoobiya qaadkii u fudhay.
Yidhi waa ku shaqaysan jirnay, qaxooti baana waa soo qaxna, waddankii aan ka nimid, intaan nimid wax yaraan maxaa la yidhi ilmaha aan ku korsan jirnana waa nala ka celiyey. Ninyow, nin madaxaa tahay, waxaan kaa rabnaa inaad annaga na xustid oo na ogaatid.
Marka koowaad, codsi weyn baan waxaan u dirsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne, maxay ku dhacday inaa Itoobiya la sheergarayso, diidideen aad Kenya diidin? Maxay ku dhacday Makoso? Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ku nool Kenya, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo sii dayso qaadka.
Waxayagii oo maqan ayaa la joojiyey qaadka, oo waxaa la yidhi waxaa jira karoone, waana la ka joojiyey. Madaxweynaha waanu u tagnay, codsi baan u geynay nina loo fura qaadka. Anigu dadkii u tegey baan ka mid ahaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi iga taga oo waxaad iga maqnaataan adigu muddo 10 beri ah. Sidaannu war uga sugaynana madaxweynuhu wuxuu furay qaad hareeriya. Annagana hantidayada waxay jidhaa Soomaaliya, waxaanuna degannahay Kenya, waxaanu nahay ummad fara badan, waxaanu ka shaqaysan jirnay qaadka. Waxaa ku nool ummad badan oo aanan koobi karin. Kenya baanu muddo badanna joognay, waxaana weeye dalkayagii labaad. Soomaaliya aan u dhalanayn, laakiin Kenya waa joognaa, waa dalkayagii labaad. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa Farmaajo inuu kala saaro macnaha siyaasadda iyo shaqada. Qaadkii wuu galaayo, doonyo iyo bad buu aadaa miirowga ahaa, canshuurna kama qaato. Annagu asalka iyagii hore waxaanu ahayn canshuur bixiyaal, waxaanu bixin jirray canshuuraan caadi ahayn. Iyaday saa tahay aanu canshuur bixinno, waa nala ka joojiyey. Waaban yeelay dowladda iyada amarkeeda Farmaajo. Kabacdi waxaa dhacday berriaa la furayaa, soo noqo, karoonuhu ha dhammaado, sidii naloogu hayay inuu madaxweynuhuna yidhi noo soo noqda.
Anigoo ah dhallinyarta qaadka ka shaqayn jirtay ee Jomo Kenyatta Airport, waxaan dowladda Soomaaliya u sheegayaa in qaadkii ay noo fasaxdo, maadaama aan nahay dad qaadka ku nool, annagoo reerar iyo wax walba ka biilanna, lacago qarasho guryahaas ka bixinna. Ilaa hadda 6 bilood ilaa 7 bilood qaadkii waa naga xaniban yahay. Qaadka waxaan maqalnay in qaadka uu Soomaaliya maalin walba tago qaad.
Dowladda Soomaaliya waxaannu ka codsanaynaa, maadaama aanu nahay dadkii ka shaqayn jiray qaadka miirowga ah aanu nahay oo Kenya joogay oo Soomaaliyeed, waxaannu ka codsanaynaa shaqadayadii in naloo soo cesho.
Dhowaan ayay ahayd markii urur ay ku mideysan yihiin ganacsatada qaadka ee dalkani Kenya ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay siisay ogeysiis 3 maalmood ah, kaasoo looga digayo ganacsatada dhuumalaysiga qaadka ku gelisa Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka qaadka ee dalkani Kenya, Kimathi Munjuri, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sidoo kale xoojisay amniga xeebaheeda si ay u joojiso qaadka Kenya ee dalka kasoo galaya dhinaca badda. Codsiga dadka Soomaaliyeed ee ka ganacsada qaadka ayaa daba socda codsigii ay horey u jeediyeen qaar ka mid ah beeraleyda qaadka ee Kenya, kaasoo ku aadanaa in la fasaxo qaadka taga dalka Soomaaliya.